Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay acmaasha iyo hanaga aqbalo sanadkan, sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo iyo ammaan Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan idinkala soo hadlayaa oon ka soo hadlayaa xarunta baarlamaanka oo aan ku dhammaystiray diiwaangelintii xildhibaannimada kadib markii aan shahaadadii soo qaatay oon u keenay xoghayaha guud ee baarlamaanka, Mudane Buux. Golaha Shacabka gaar ahaan ayaa waxaa ii suurto gashay in la rajiisgareeyo ID cardska iyo shaqadiina la ii dhammaystiro. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabto mar kale kursiga aan ku matalayey beesha iska leh kursiga Hoob 69, deegaan doorashadiisuna ay ahayd Gaalkacyo. Dhammaan anuu u mahad celinaya intii isoo dooratay, intii ii ducaysay, intii isoo garab istaagtay wakhtigii aan doorashada ku jiray. Waxaan u ballan qaadayaa mar kale inaan mimbarkan Soomaaliyeed aan ka difaaci doono qadiyadaha ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta iyo kuwa deegaan doorashadeyda, gaar ahaan dadka reer Galmudug, reer Mudug, reer Gaalkacyo iyo Hobyo, Haradheere, dhammaan eeriyadooyinkaasoo dhan. Waxaan u ballan qaadayaa inaan ku dadaali doono sidii horay aan u ahaa, inaan labalaabo moogiyo dadaalkii aanan yarayn doonin. Waan ku faraxsanahay in doorashadii oo wakhti dheer aad wada xasuustaan, halkan mimbarkan aan maanta idinkala hadlayo inay ahayd meeshii aan extensionka ka diiday oon sheegay dalkan inuu doorasho galo xal aan hayn inuusan lahayn, inaan maanta mar kale imaado, la ii soo igmado teeram kale baarlamaanka 11aad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si nabada noogu dhammeeyo, dalka iyo dadkana hoggaan u samafala oo u cadaalad fadana Ilaahay u fududeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa iswaraysan doonnaa marar badan oo kalena oo xiisalana waa is heli doonnaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.